Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamadoodu ay qabteen markab hubsiday, kaasi oo meelo ka mid ah Badda Cas goobaha ay dhinaca Puntland kaga aadan tahay marahayay amaba taagnaa. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay markabkaasi. Haddaba ilaa iyo xogaha soo baxay ee la hayo ee markabkaasi ku aadan maxay yihiin, iyada oo siyaabo kala duwan looga hadlay, warar isburinhayo oo mucaaradad qaarkood ay la xidhiidhana la soo saaray, balse ugu dambayntii markabkaasi muxuu noqday, waa sidee xaaladiisa, xogta laga hayo, faahfaahin ayaa dhegaystayaal arrintaasi aynu ka bixin. Hadduu Alla idmo, waa 18-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabti ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal aynu ku soconno meesha la yidhaahdo Bareeda oo ka tirsan Puntland, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen galabta inay gacanta ay ku dhigeen markab xamuul ah oo hubsida, kaasi oo la sheegay in uu ku ciladoobay xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Raas Casayr ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xiriiro kala duwan oo warbaahinta qaarkeed ay ku raadisay bal in xog rasmi ah laga helo markabkaasi iyo xaaladiisa sida ay tahay ayaan si rasmi ah war buuxa looga helin, laakiin markii la isku soo wada daray arrintaas, sida ay dad badani u buunbuunin hayeen ma ah, hubkani ma uusan u soconin SSC amaba ma uusan u soconin Daacish, sidoo kale ma uusan u soconin degmada Dhahar oo dagaallo ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Markabka waxaa la sheegay in uu ka imaaday dhinacaasi iyo waddanka Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Raas Casayr oo warbaahinta qaarkeed ay la hadashay ayaa waxa uu xaqiijiyey in markabkaasi la qabtay, waxaana uu sheegay in aysan ahayn khatar sidaasi u weyn ama laga cabsanhayay. Waxaana uu yidhaahday ciidamo ayaa saaran, anigu hadda Baargaal ayaan joogaa oon ku sugnahay, waana kusii dhowahay goobta lagu haya markabka, markaan dul tagno ayaanu ka hadli doonnaa, ayuu yidhaahday guddoomiyaha gobolka Raas Casayr, Mudane Cumar Cismaan Siciid. Dhinaca kale, saraakiilka agdhow madaxtooyada Puntland ayaa iyagana waxa ay u sheegeen warbaahinta qaarkeed oo si hoose oo la hadashay suurtagalnimada ah in markabkaasi la sii daynhayo, maadaama oo dowladda waddanka Turkiga ay leedahay, sidoo kalena ay soo baxeen xogo rasmiya oo sheegaya in markabkan uu kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowlad weyn baa iskale markabka, waxaa laga yaabaa in ay dhahaan saldhigeenna Muqdisho ayaa loo waday, marka waxaa suurtagal ah in la iska sii daayo, wax loo sii raacdo oo badanna aysan jiri doonin, waxaa yidhaahday sargaal aan magaciisa sheegin oo ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Inkasta oo warar badan oo isburinhaya markabkaasi iyo arrimaha la xidhiidha ay soo baxayaan, haddana xaqiiqada ilaa iyo hadda la haya markabkan waa in uu Turkiga ka imaaday, islamarkaasina uu Muqdisho kusii jeeday, ciladna ay ku timaaday. Waxaa la isweydiinhayaa sidee ayaysan askar ula soconin markab hubsida. Caddayn rasmi ah weli lama hayo, laakiin markabkan wuxuu u socday magaalada Muqdisho. Haddii Muqdisho uu u socdayna, ma uusan wadin hub lagula dagaalamahaya Puntland amaba cid kale oo cadow ah markaasi loo waday. Markabku waxuu u socday Muqdisho. Haddii hubka uu wado ay dowladda Turkiga oo Soomaaliya dhinaca hubka iyo waxyaabo badan ka caawisa iyo tababarada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ay dowladda Turkigu Soomaaliya u waday oo ay ku taageeraysay, waa wadda la yaqaano, la yaab ma leh, sabab loo haysan karo ama magac kale iyo wax kale loogu abtirin karana ma jirto. Haddii uu u socday saldhigga dowladda Turkiga Muqdisho ay ku leedahay oo ah saldhig ciidan, hubka iyo agabkana uu u waday, ayadana sabab loo qabsan karo ma jirto. Laakiin waxaa isweydiin loo lala yaaban yahay in markabku uu ciladaysnaa oo uu taagnaa, islamarkaasina dad shacaba ay u soo sheegeen laamaha amniga, sidaasina loogu tegay. War dhammaystiran oo faahfaahsan warkabkaasi lagama hayo, laakiin hal mid oo dadka qaarkood ay si been abuur ah u baahinayaan ayaa ah been iyo war. Markabkan hubka saaran iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo way caddahay oo waa sida aynu sheegnay, mana uusan u soconin meel khaldan haddii aysan wax kale oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn aysan soo bixin. Puntland xataa madaxtooyadeedu markii warbaahinta Daljir iyo warbaahinada qaarkood sida ay sheegeen ay la xidhiidheen, waxay u sheegeen in la iska sii daynhayo markabkaasi, haddii in la sii daayo ay noqotona ay markaasi wax dhib ah ama culays ah oo uu Puntland ama meel kale oo Soomaaliya ka mid ah.
Uu ku hayo aysan jirin. Su'aalo badan waa layska weydiinhayaa: markabka haddii Turkiga uu leeyahay, maxaa warkiisa loo heli waayey ilaa iyo hadda? Dowladda Turkiga ama Soomaaliya uga hadli weyday? Maxaa markabkan hubka badan side, weliba hubka culusa, haddana aan lahayn meel loogu soo hagaago, jaban ee ciladu ay ku timaaday, ciidamo iyo cid la socotay aan ilaa iyo hadda la sheegin? Su'aalo noocaas la xidhiidha waa ay jiraan, laakiin haddii laha yidhaahdo waan heli doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan markabkaasi, balse ma jirto waxyaabihii badnaa ee lagu baahinhayay baraha bulshada qaarkood.
Wuxuu la dhashay sideed nin. Ibraahim iyo Cismaan Busuri maaha, intii kale waxay ku dhinteen halgankii Daraawiishta. Wuxuu aabbahay awowgey ku kacaamay magaalada Marqaan Weyne iyo agagaarkeeda. Aabbahay wuxuu ku dhashay 1921-kii Taleex. Anugu waxaan ku dhashay Dhoobo Guduud oo ah meel u jirta xoogaa magaalada Werwid. Waxaan ku kacaamay magaalada Laascaanood oo aan ka galay dugsiga qur-aanka hoose iyo dhexe. Waxaanu nahay caa'ilo diiniyona la yaqaano. Guryaha iyagu waxay ku yaalliin faras magaalaha magaalada. Waa 1956-kii. Maanta markii matalaadda SSC Khaatumo ay bilaabantay ee laysu yimi in la dhiso, halgankii hore ee Daraawiishtana waanu ku jiray, halgankii dambe ee magaalada loo halgamayana waa ku jiray. Waxaa aan halkan ka caddaynayaa in aan tamhiilkii aanu ku lahayn magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo Hawd aanaan helin. Waxaa nasiib darro ah in niman koonfur ka yimi oo saddexa la yidhaahdo waxay matelayaan beesha Reer Aw Xasan, oo annagoo 4 qarni joogna na la ilaawo. Waxaa nasiib darro ah in ergooyinka beelo kalena la xuso, annagana aanna la xusin anigoo jooga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil oo aan la kulmay, oo si fiican oo aada u wanaagsan oo sharaf leh ii soo dhoweeyey, aanuna isu raacnay shirkii ugu horreeyey ee furitaanka. Allahu naxariistee, aabbihii iyo aabbahayna saaxiib bay ahaayeen. Waxa aan la hadlay, inkastoo aanaan waqti badan qaadan, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Waxa aan la hadlay Garaad Mukhtaar oo maalintii shirka aanu isagana kulannay. Markaan leeyahay waa la hadlay, hadal fadhiya maanaan yeelan, laakiin shirka markii laga soo dareeray baan ku yidhi: hadda ina Sheekh Maxamuud Cusmaan Busuri baan ahay, tamhiilkaygiina waa u baahnaa. Waxaan la hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Xamarna waa isku aragnay, halkanna waa kula hadlay. Hadda waxaa xusid mudan in beelihii tamhiilkoodii giddi la siiyey dhammaantood, annaga laakiin nalaga reebay oo aan nala xusin, annagoo degaanah oo Laascaanood magaalada la yidhaahdo degan oo Haw degan oo nala yaqaan. Hadda ma aqaan waxa ay ku dhacday in arrintaasi ay dhacdo. Madaxweynaha waa salaamayaa, shakhsiyanna waa isnaqaanaa. Waxaa isugu kaaya dambaysay Nairobi. Waxa uu ka mid yahay cawaa'ilkii magaalada deganaa ee dadka kala yaqaanay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, reer Aw Cali wuu yaqaanaa reer Busuri. Waxaan cabasho kuma tilmaami karo, waxaan leeyahay waxgaradkii magaalada waxaan halkan ka salaamayaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo aan isagana si gaara u salaamayaa. Waxa aan leeyahay dhammaan garaadada iyo waxgaradka, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay cuqaal, hadduu yahay dadka bulshada dhexdeeda sharafka ku leh, war annagaa reer Cusmaan Busuriyo magaaladii joogna, anigu cidaan kale inaan canjarafeeyo ma rabo, laakiin annagaa xurmo idinku leh oo magaalada degan oo dadkii la yaqaanay ah. Inta aad dad kale soo dhowaynaysaan, annagaa xurmo idinku leh, annagaa sharaf magaalada ku lahayn, annagaa nala yaqaanay. Waxaanu rabnaa xurmadii aanu lahayn ee magaalada aanu ku lahayn iyo tamhiilkii ergada aanu ku lahayn iyo tamhiilkii aanu ku lahayn qoondada yaanu rabnaa. Si hufan oo sharaf leh ayaan codka u soo gudbinayaa. Ciddii aanan la kulan waa ka cudur daalanayaa. Waxaana jeclahay hadalkaygu inuu gaadho dhammaan bulshada iyo waxgaradka reer Sool, reer Sanaag, reer Caymeed, Dhulbahante dhammaantii, ama Faarax ha ahaado ama Maxamuud ha ahaado ama Bahanugaaleed ha ahaado, qoys aanaan qaraabo iyo xidid la ahayna kuma jiro. Haddee waxaan leeyahay Ilaahay khayr idin siiye, waxaa khalad ah reer Busuri baanu noo yimi aanu qadinaye, dad kalena waa sharfaynaaye. Bal arrintaa dib isugu laabto, waxaanu xaq u leenahay isu tago oo dee waxaanu jeclahay inaad arrintaa nala wadaagtaan. Oo anugu magaaladan joogaa oo tegi maayo oo waan joogayaa ilaa SSC ka dhismayso.